Hay'adda UNFPA ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliya ay wajahayaan caqabado badan oo hortaagan horumarka mustaqbalkooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin xadidaadda xaqa ay u leeyihiin waxbarashada, daryeelka caafimaadka, horumarka dhaqaalaha iyo hanaanka go'aan ka gaarista arrimaha dalka. Isagoona ka hadlay munaasabadda xuska Maalinta Dadweynaha Adduunka ee ku beegan maanta ayaa wakiilka UNFPA ee Soomaaliya, Nia Ojulaba, ku celceliyey ballankooda horumarinta sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka si ay uga faa'iidaystaan fursadaha ka jira adduunka ay ku nool yihiin. Kor u qaadista codka haweenka iyo gabdhaha si loo helo fursado aan dhammaadka lahayn ee adduunkeena ayaa ahaa halku-dhigga xuska Maalinta Dadweynaha Adduunka ee sanadkan 2023. Nia Ojulaba ayaa sheegay in UNFPA ay bogaadinayso adkeysiga iyo dhabar adeega ay muujinayaan haweenka Soomaaliyeed si ay uga gudbaan caqabadaha horyaala noloshooda, kuwaas oo sheegay inay u baahan yihiin in si wadajir ah wax loogu qabto.
We recognize the critical role that gender equality plays in shaping the future of Somalia. And in Somalia, we
Waxaan aaminsannahay doorka muhiimka ah ee sinaanta jinsiga ka ciyaarayso qaabaynta mustaqbalka Soomaaliya.
Girls to overcome adversity.
Waxa uuna sidoo kale ku baaqay in meel cidla ah aan loogu tegin gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed si loogu oggolaado inay helaan fursado la mid ah midda ragga ay heleen, qaybna ay ugu noqdaan horumarka dalkooda.
But today, we'd like to reaffirm our commitment to promoting gender equality and women's empowerment, and to say that it's a key pathway to unlocking the infinite possibilities that lies within our society.
Waxaan ka shaqaynaynaa xoojinta adeegyada daryeelka caafimaadka, horumarinta xuquuqda dumarka, la dagaalanka xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo kor u qaadista helitaanka fursadaha waxbarasho iyo dhaqaalaha.
They are a key part of our population.
Hay'adda UNFPA ayuu sheegay inay ka go'an tahay inay ka taageerto dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada kale sidii loo horumarin lahaa baahiyaha Soomaaliya iyo gabdhaha, loogana hortagi lahaa xadgudubyada lagula kacayo dhanka jinsiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku taageerayso UNFPA oo lagu sameynayo tirakoobka dadka iyo sidoo kale guryaha bisha Nofembar sanadka soo socda ee 2024-ka, si loo xaqiijiyo tirada rasmiga ah ee haweenka iyo gabdhaha ku nool dalka, islamarkaana loo diiwaangeliyo dhibaatooyinkooda.
And together, we want to assure you that we can leverage our collective expertise.
Si aan halkan u gaarno, waxaan xoogga saaraynaa muhiimadda iskaashiga. Si wadajir ah, waxaan uga faa'iidaysan karnaa khibraddeena si aan u wadno isbeddel wax ku ool ah oo ku yimaada haweenka iyo gabdhaha Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, wakiilka ayaa ku baaqay in loo midoobo caqabadaha jira, lagana hortago caadooyinka iyo dhaqamada waxyeelada leh, lana abuuro jawi awood siinaya haweenka iyo gabdhaha inay horumar ay gaaraan. Saare Ibraahim Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.